Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baan dhammaan aan usoo dhaweyneynaa bulshada Soomaaliyeed. Caawa halkan waxaa marti inoogu noqon doonaa wasiiro ka mida wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo warbixin aad iyo aad runtii dhinacyo badan u taabanaysa ina siin doona. Dabcan wasiiradii baynu sugaynaa insha Allahu tacaala inay noo soo dhammaadaan. Kolley qeybta koowaad ee barnaamijka insha Allah waxaa inoo daadihin doonaa Dalmaryara inoo daadihin doona insha Allah. Qeybaha dambe ayaan anaguna insha Allahu tacaala soo geli doonaa. Marka waxaa laydinka codsanayaa insha Allahu tacaala inaad dhammaan runtii aad qaybisaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan spaceka haddii beedmo. Spaceku waa recorded. Qaybta ugu badan insha Allahu tacaala waxaynu siin doonaa runtii wasiirada warbixinaha. Badanaa qaybta ugu dambeysaynu insha Allahu tacaala fursad u siin doonaa dhegeystayaashu inay su-aalo weydiiyaan. Fadlan noo dulqaata, waxaan rabnaa inaad runtii dhegihiina aad ina amaahisaan baan doonaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay oo waxaan u malaynayaa kasoo qaybgalku dhinaca maamulka aad iyo aad buu u sareeyaa. Xaggaa hoose haddaanan khaldanayn waxaan ka arkaa wasiirka amniga ayaan xagga hoose ka arkaa, wasiir Cabdiqani Hiirad oo ka mid ah wasiirada inoo casuman hadduu isaguna soo gelayaa. Marka dadka dhegeystayaasha caadiga ah insha Allahu tacaala requestiga fadlan ka baxa, soo dirsanina wax requestia qaybta hore oo dhan, waayo waxaa lahaan doona wasiirada ayaa lahaan doona. Marka hadda waxaan kusoo wareejinayaa Dalmar oo qeybta hore ee spaceka insha Allahu tacaala inoo daadihin doona. Dalmar, soo dhawow.
Ha Yaasiin walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida ee wasiirada leh. Waxaan Galool Forum waxaan siinaynaa hal kelmad oo kelmadda furitaanka iyo ajendaha spacekeenan ama waqtigan aynu caawa inta ku qaadanayno. Dabcan wasiirada way wada haystaan baan u malaynayaa mayga gaastiga ahaa. Marka Galool Forum haddaana maqlasid, in yar oo introduction ah spaceka inoo samee, kabacdina su-aalahan toos u gelanaa diraan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Yaasiin iyo Dalmar. Sidoo kale waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiiradeenna qiimaha badan ee wakhtigoodayna soo siiyey inoo yimid, wasiir Cabdirasaaq Hindi, wasiir Cabdiqani Hiirad iyo wasiir Cabdixakiim Dalmar, oo runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinayno tallaabada dhiiran ee ay ugu yimaadeen xogsiinta shacabkooda iyo guud ahaan ka warbixinta waxyaalihii u qabsoomay iyo tallaabooyinkii horumarineeda la gaadhay muddadii uu jiray maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo. Sida uu guud markii hore ku daray mudane Yaasiin, kulankani wuxuu daaran yahay xogsiin bulsho iyo warbixin guud wixii u qabsoomay maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo intii uu jiray, isla xisaabtan iyo wacyigelin ku aadan heerka ay marayaan hay-adaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, shaqo abuurka, nabadgelyada, gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale iftiimin guud in lagu sameeyo yoolasha iyo hadafyada maamulku uu hiigsanayo toogta dhow iyo tan durugsan si looga jawaabo baahiyaha bulshada. Dabcan waa fursad wasiiradu laftigoodu ay bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo ay ugu soo bandhigayaan qorshayaasha u degsan maamulka si looga jawaabo baahiyaha bulshada. Dabcan waxaynu samayn doonaa haddii Eebba idmo, sida intaa Yaasiin sheegay mudane Yaasiin, in qaybta dambe bulshada loo furi doono jawaabaha ama commentiga, maadaama uu maamulkani yahay maamul u darban una taagan ilaalinta iyo isku haynta qarannimada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ba u hanweyn inay maqlaan oo la kulmaan madaxda iyo Maamulka guud ee maamulka SSC Khaatumo su'aala weydiiyaan. Iyaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay fursado u heli doonaan. Waa idinku soo celiyey Dalmar, inoo daadihiya biidnillahi kariim.
Aad baa umahadsan tahay Global Forum. Dabcan wasiir Hiired waxa weeye wasiirka financiga ama wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo. Wasiir Cabdixakiinna waxa weeye wasiirka waxbarashada. Wasiir Cabdirasaaqna isaguna waa wasiirka gargaarka iyo arrimaha biniaadantinimada. Marka saddexa wasiir baa marti inoo ah. Sida ay sheegeen, laba round baan ka samayn doonaa, su-aaluhuna waxay noogu soconayaan si talantaali ah. Dabcan qaybta hore su-aalaha anaa weydiinaya wasiirada, waxaana ku bilaabi doonaa wasiir Hiired, wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo. Wasiire, soo dhawow. Marka koowaad waa kaaga mahad celinaa. Mar labaad, su-aashida koowaad aan raba inaan kugu bilaabo waxay tahay, bal mawduuca sida inoogu qoran warbixin guud oo kooban oo precise ah haddii aad nagu samayn kartid waxyaalihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo intii hadda ay jirtay ee muddadii koobnayd ay jirtay, bal si guuban kooban waxyaalihii qabsoomay bal dadka u sharaxaad guud ka sii. Soo dhawo wasiir mar kale.
Bismillah, bismillah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa salaamay Global Forum, Yaasiin iyo Dalmarba iyo dhammaan shacab weynaha ina dhegeysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii forumkan waa forum muhiim ah. Hadda waxaan joogaa Laascanood oo aan 10 bilood joogay intii aan wasiirka ahaa. Guud ahaan haddaan maamulka SSC Khaatumo idin dul maro intaas uu jiray, intaanan wasaaradda maaliyadda u gudagelin, runtii dhinaca maamul wanaagga ama governance-ka, good governance-ka aan idhaahdee, dhinaca security-ga ama amniga aan idhaahdee, dhinaca social service-ka ama bulshada, dhinaca siyaasadda, kulli runtii tallaabooyin fiican ayuu qaaday. Tallaabooyinkaasna guulo ayay miro dhaleen. Guulahaas runtii waxaa ugu waaweyn maamulku hadda inuu saddexdiisii gole ee ahayd golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka ay si habsami leh u shaqaynayaan. 16-kiisii wasaaradood oo ay si habsami leh u shaqaynayaan, ayna ka shaqeeyaan shaqaale lagu qaatay si daahfurnaana, ay ka shaqeeyaan wasiiro runtii leh khibrad xag tacliin, xag yani waxa loo yaqaano technocratic skills leh, iyo goboladii uu ka koobnaa maamulkan ee ah Sool, Sanaag iyo Cayn, degmooyinkoodii oo loo sameeyey, 17-kii degmo oo loo sameeyey mayors ama guddoomiyeyaal loo sameeyey, guddoomiye ku-xigeen loo sameeyey, xogayaal loo sameeyey. Marka xag dowlad hoose, xag dowlad dhexe, xag baarlamaan, xag golo fulin iyo xag golo garsoorba, maamulka SSC Khaatumo si wanaagsan ayuu u shaqaynayaa. Wuxuu hantay nabadgelyada dhulkiisa from Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo. Maanta waxaad qofka muwaadin ku nool SSC Khaatumo intuu ka safro Buuhoodle oo ah xuduudka Ethiopia baa wuxuu tegi karaa ilaa iyo Ceerigaabo. Similarly, sidoo kale wuxuu ka safri karaa from Guumays all the way wuxuu tegi karaa Boosaaso, all the way wuxuu tegi karaa Gaalkacyo. Marka overall haddaan maamulka guud ahaan ka warramo, maamulka wuxuu hantay nabadgelyadiisii, wuxuu hantay horumarkii, wuxuu hantay siyaasadii SSC Khaatumo. Haddaan usoo wareego dhinaca wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda intii la aasaasay runtii waxay hanatay shaqooyinkii ay ku taabagelin lahayd in ay wax bilowdo, wixii la bilaabana si fiican looga miro dhaliyo. Wasaaradda maaliyaddu hadda waxaa u shaqeeya shaqaale 100 qof ka badan. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda ururisa dakhliga maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda maaliyadda haddaan idiin dulmaro, runtii adigu sanadka iyo barkaas maamulku jiray, Waxay samaysay xeerar badan badan. Overall haddaan idiin dul maro maamulka oo dhan, runtii 21 xeer ayuu gudbiyey. Wasaaradda maaliyadduna xeerarkaas ayay ka mid ahayd. Habka xeerarka ay ugu waaweyn ee gudubtay waxaa ka mid ah xeerka public financial management ama maamulka maaliyadda, xeerka kastamada, xeerka cashuuraha beriga, xeerka tacriifadda. Xeerar badan badan oo runtii lagu hagayo maamulka ayay ka mira dhalisay ama ay gudbisay. Taa waxaa weheliya wasaaradda maaliyaddu waxaa dakhligeedu ka soo ka yimaadaa cashuuraha customska oo ama wax ka imanaya xaggan iyo Ethiopia ama ka badeecadda ka imanaysa xaggan iyo Puntland. Cashuurahaasu runtii dadka waan ugu turnaa maadaama maamulku uu ka soo kabsanayo dagaalo. Cashuurahaas customska waxaa weheliya cashuuraha beriga ama waxa loo yaqaano inland revenue loo yaqaano. Cashuurahaasna cashuur kasta oo runtii la qaadi karo wasaaradda maaliyaddu way qaadaa, hadday tahay cashuurta payrollka, hadday tahay cashuurta dhiska, hadday tahay cashuurta macaashka, hadday tahay cashuurta wadamarista, hadday tahay cashuurta qaadka. Every kind of taxes wasaaradda maaliyaddu way qaadaa. Dadkana waxay bartaa habka cashuurta ah. Waad ogtihiin Soomaaliya and overall Africa dadku cashuurta ma jecla, laakiin SSC Khaatumo shacabkeedu waa dad midaysan, wayna u heelan yihiin inay maamulkooda siiyaan cashuurta. Taas ayaa noo sahashay inaanu dadka marka hore cashuurta barno, which means introduction, hadhowtana aanu ku baahino, which means expansion, in la qoto dheereeyo laguna baahiyo cashuurta dadka. Unlike maamulada kale, marka loo compare gareeyo maamulada kale, waxaa laga yaabaa in hal magaalo cashuur ka qaadaan, laakiin SSC Khaatumo waxay cashuur ka qaadaa from Buuhoodle all the way to Fiqi Fuliye, oo customs ayaa u yaalla, cashuur berri ayay ka urursaa. Cashuurtaasu iyo dakhligaasu wuxuu sahlay maamulka SSC Khaatumo inuu mushaharka ciidankiisa bixiyo, inuu ciidankiisa siiyo wax alaalay waxay u baahan yihiin, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay, hadday isbeesa tahay, hadday caafimaad tahay. Taa waxaa weheliya maamulka SSC Khaatumo isaga oo aan runtii wax support ah oo weyn aanu ka helinin meelaha kale in uu awooday wasaaradda maaliyaddu inay samayso miisaaniyad. Miisaaniyadduna dee waad ogtihiin muhiim weeye ayay u tahay habka iyo hanaanka dowladeed, hadday tahay SSC Khaatumo iyo hadday tahay dowladda federaalkaba. Taas ayaa noo sahashay isla markiiba markii dagaalka laga soo laabtay bishii August 2023 in ay 3 bilood oo budget ah ay hagaajisay wasaaradda maaliyaddu. 2024-kii complete budget oo sanadkaas 2024-ka ay samaysay. Taa waxaa weheliya 2025-kan wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay miisaaniyaddii ay ku dhaqmi lahayd maamulka SSC Khaatumo. Miisaaniyaddaas 2025-ka ay maamulka SSC Khaatumo ay ku dhaqanto wuxuu waafaqsan yahay habka loo yaqaano chart accountska oo ay ku dhaqanto hadda wasaaradda maaliyadda ee federaalku, iyadoo aan cidna lacag ku siinin, iyadoo aan cidna ku support garayn ayay hadda harmonization ku samaysay wasaaradda maaliyadda ee federaalku. Budgetkeeda, miisaaniyadeedu wuxuu ku shaqeeyaa systemka SSC Khaatumo ay isticmaalto, which means SSC Khaatumo within a year and a half ayay wax alaal wixii lacag lagu bixin jiray dowladda federaalku ay ku mucaawimo kaga heli jirtay adduunka ayay samaysay wasaaradda maaliyadda ee SSC Khaatumo. Taas ayaa u sahashay in hab daahfurnaan ay ku shaqeyso, shaqaalaheeduna ay ku shaqeeyaan. Insha Allah waxyaabaha kale waa guda geli doonaa, wasiirada kale ayaan u dhaafayaa. Overall wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo si fiican bay u shaqeysaa. Taa waxaa weheliya maamulka SSC Khaatumo achievement iyo guulo waaweyn ayuu gaaray sanadkii iyo barkii uu jiray. Waa idinku soo celiyey.
Wasiir Hiirad, aad baad u mahadsan tahay. Runtii si wanaagsan baad u dhigtay, warbixin fiicanna waadna siisay. Waa kugu soo noqon doonaa dabcan, wasiiro kalena u kaa dhiman. Waxaan markan rabaa inaan mayga siiyo wasiir Cabdixakiin Dalmar. Wasiirkan waxaan isna weydiin lahaa bal dhinaca, dabcan wasiirku uu ka hadlay si guud maamulka SSC Khaatumo waxyaalihii uu qabsoomay, bal dhinaca sectorka waxbarashada adiga portfoliyadaada, bal adiguna haddaa warbixin guud ka sameyn kartid iyo dabcan intuu wasiirku ka tegay haddii aad wax ku dari kartid. Wasiir Cabdixakiin, soo dhow.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Dalmar iyo Yaasiin iyo Golol Forum waa salaamaya khayrta kale iyo wasiirada saaxiibaday. Runtii waa idinka mahadnaqaya caawina spacekan qabataano burkale wixii suurtagal ee markaas Ilaahina gelasiiya inaan ka jawaabno. Mar labaad waa idin mahadnaqayaa si guud iyo si gaaraba. Intaa kadib, wasaaradda waxbarashada kole hadda aan joogo, runtii dalkeena ama Soomaaliya si guud ahaanba ardada growthka enrollmentiga uu iska hooseeyo lawada ogyahay si guud ahaan waxbarashada aan dadkeenu Soomaalida si guud ama Geeska Africa aan joogno ama Soomaaliya aan joognay inaysan dadku waxbarashada u heelanayn oo dhibaatada Soomaaliya wada qabno. Haddana 15kii sano ama 20kii sano hadda u dambeysay deegaanada SSC Khaatumo runtii duruufii ka jiray iyo maamuladii kala dambeeyey ee soo marayey ayaa waxay dhexalsiin wax badan in ummadda waxbarashada lagala dagaalamo. Siba hadda maamulkii meesha joogay muddo hadda ugu dambeysay gacanta ku hayay, runtii waxa ugu badan ee dadka lagala dagaalamayey aqoon-yahanku ahaa, iskuulladu ahaa, malcaamadaha diinta ahaa, maxadada ahaa ayaa dagaal xoogan lagula jiray runtii, oo ummadda aan la rabin in dad wuxuun bartay, wuxuun fahansan, wuxuun laisleeyahay caqliyadooda wuxuun bay keeni kartaa ayaa deegaanada la dhaafinayay. Manaahijta iyo wixii deegaanada yaalay iyo wixii la dhigayay iyo runtii wax aad u hooseeya oo aad u qaab daran oo laisleeyahay uun dadkan aysan dadka kale ee Soomaalida deegaanada kale aysan gaarin ayaa runtii deegaanada ka jira. Ilaahay xamdigii, Ilaahay fadligii laga soo kabay. Waxa la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa, runtii dee meel fiicanna waa laga joogaa maanta. Intaa kadib kole wasaaradda hadda sanad iyo badh baan anigu joogaa. Waxa la yidhaahdo runtii waxna waa noo qabsoomeen oo hiigsi iyo himilooyinkii iyo goolashii aan dejisanay waxna waa noo dhiman yihiin. Si guud haddaan u dulmaro, waxa koowaad hadda aan qabanay wuxuu ahaa sharciga wasaaradda waxbarashada ayaan gudbinay oo golaha fulintana laga gudbiyey lagana ansixiyey, golaha baarlamaankana maray oo la ansixiyey. Waxa labaadeen qabanay oo runtii aan dadka reer Khaatumo, jaaliyadda reer Mareykan wali uga mahadnaqayo, in xaruntii wasaaradda maanta ay dhisan tahay. Dowladdii Maxamed Barre ayaa kaga tagtay guddoon gobol ama gobol wax markaa lagu shaqayn jira ahaa, maanta ay leedahay ilaa 15 xafiis, howlal waaweyn. Waxa la yidhahda ii sheeg muxuu ahaa oo shirarka dowladda ayaa runtii marar tira badan lagu qabtay, munaasabad badan oo dowladda iyo kuwa privateka lagu qabto. Runtii waxyaalaha noo hirgalay. Waxaa leeyahay xamdigiisa in maanta ilaa fiqiga ilaa iyo xararan tabiisalkeeda deegaanada SSC Khaatumo in maanta manhajka federaalka uu yaallo, runtii isagana laga dhigay iskuuladeenii oo alxamdulilah tahay. Waxyaalaha kaloo intii aan joognay qabsoomay, Ilaahay nagu guuleeyey in ardayda reer SSC Khaatumo maanta ay EMIS ku jiraan, Education Management Information System, oo dhaxalkoodu qofku markuu 30 iyo 50 iyo 60 gaaro uu dhaxal noqon doono inuu halkaa ka heli doono xogtiisii, natiijadiisii, fasaladiisii, wuxuu ku baasay imtixaanaadkiisii, oo ardayda reesi maanta Khaatumo wixii hadda ka dambeysa lumi doonin, oo xog saxan oo ardayga magaciisa iyo iskuulka iyo degmada iyo waalidkiisa iyo xogtiisa dhammaystiran ay ku jirto. Runtii ilaa iyo hadda ay 35,000 ilaa 38,000 udhexeeya inta sii socota ayaa hadda systemka EMIS ku jira. Waan rajayn doonaa in lajibaarkooda ama ku dhowaad inay Ilaahda soo kordhaan muddooyinka soo socda, hadda gacanta weli lagu hayo. Waxyaalaha runtii dhowr iyo 30 sano kadib qabsoomay waxaa ka mid ahaa oo guul weyn ahayd ilaa iyo waxa la yidhahdo iisheeg muxuu dadku lama qaban karo in imtixaanka nationalka ahaa ee dowladda federaalku lagu qabtay magaalada Laascaanood oo dhowr kumanaan kun arday ay galeen ayaa runtii guul weyn ahayd. Waxaa kaloo guul weyn ahayd in wasaaradda waxbarashadu oo muddo jirtay 6 bilooda ama 5 bilooda markaa jirtay oo iska koobneyd in imtixaan standard eightka ay qaaday iyaduna guul weyn ahayd. Runtii waxayna guul weyn ah oo intaan joogna noo qabsoontay in 200 oo macalimiin oo dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaal, oo aan wasiirka uga mahadnaqan, wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, in maanta deegaanadayna ay ka howlgalaan, ay mushahar yihiin, payroll yihiin, shalaatanka bisha ay lacagta usoo dhacdo, oo ka shaqeeya iskuuladeeni public ahaa, degmooyinkii iyo ooyinkii ayaa runtii ayaa ina noo qabsoontay, Ilaahay mahadiisa. Waxaa ka warhaysaan ardaydii standard eightka ugu sarreysay, form fourka ugu sarreysay, 10kii arday.
Toddoba gabdho ahayd in scholarship masara ay heleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay maanta joogaan oo ku guuleysteen oo daraasaadkii waxbarashadii ay hadda bilaabeen. Waxaa kaloo ina noo qabsoomay intii hadda aan joognay in scholarship kale la helay si dahfuran oo dahfurnaana imtixaan loogu galay, wasaaraddu soo xaysiisay in afar qof oo mastera iyo qof PhD ah ay ku guuleysteen ayaa Ilaahay mahadiisa. Deegaanada waxaa ka howlgala wasaaradda waxbarashada federaalka, aan mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba, in macalimiin iyo maamulayaal iyo MS waxa la ay ka howlgalaan oo ay payroll yihiin oo dowladda federaalku ay siiso mushaaraadka bil daily oo toos qofka ay ugu soo dhacdo mobilkiisa iyo wasaaradda maaliyadda federaalka ay uga soo dhacdo. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta degmo walba iyo tuulo walba manhajkeenina waa yaalaa, maamule iyo district education officer iyo baa jooga, MSK baa yaalla ardayga lagu diiwaangeliyo. Runtii oo waxyaalaha inta hadda joognaa is leenahay qabsan waqtigu iska koobnaado. Waxaa ka warhaysaan in hadda mashruuci GPE ga ahaa uu ACC ka howlgalay, waxa la yidhahdo isheeg, isagoo dhismayaal iyo macalimiin la tababarayo iyo manaahij la qaybinayo iyo waxa la yidhahdo xarumo dhismayaala oo waxa la yidhahdo xadaanada iyo iskuullada caadigaha iyo dayactir isugu jira, oo runtii mashruuc weyn weyn oo 3 sano socon doona ilaa idinkii hadda ka shaqayn doono uu joogo ilaa 24 iskuul ayuu ka shaqayn doonaa oo ka howlgeli doonaa ilaah idinkii. Waxaa noo qabsoomay oo kale oo aan runtii maanta aan ku faani karnaa in iskuulkii boardingka ahaa oo dadka reer SSC Khaatumo ama reer Laascaanood ama dadkii deganaa Soomaaliyadii hore Ceerigaabo iyo Burco iyo lagu xaroon jiray inuu iskuul ahaa, hoy ahaa, kaadiriin badan oo siyaasadda Soomaalida deegaanadan kasoo jeeday, deegaano kaleba inay boarding kasoo baxeen, maanta inuu iskuul secondary aan ka dhignay oo free aan ka dhignay oo dadkii mujaahidiinta ahaa ee deegaankan u halgamay naftooda u huray in caruurtoodii iyo kuwo kaloo danyaraba ay maanta ku dhigtaan oo ay dufcada kaga qalin jebinayaan wax lacag aan laga qaadin. Kolley insha Allahu tacaala inahaas iyana kaloo tiro badan aan isle waqtigaas ka dheeraanaye waa noo qabsoomeen. Si guud maamulku laba Laascaanood ayaa joogtay, ayaa jirtay. Laascaanood dagaal ku socdo oo hoobiyo ku dhacayo oo ku dhacaya kaare oo ku dhacaya BM. Alxamdulilah, Laascaanoodaas waa laga soo kabtay. Maanta waxa joogta oo jirta Laascaanood qurux badan, populationku ugu badnaa yahay, cash flowga maga dhex mar, horumarka dhismayaasha, runtii dadkeeda ku qanacsan yihiin dowladnimo. Tuulada ugu hooseysay xadka Ethiopia taala iyo waxaa la yidhahda xeebta inaga xigta maanta inay leeyihiin guddoomiye degmo iyo saldhiggii iyo ciidankii uu joogo. Runtii intii la joogay ayaa alxamdulilah guula. Immigrationkii oo baasboorada loo aadi jiray ama Soomaaliya ama Garowe ama meel kale qofku ugu dhibanaan jirayna, maanta in Laascaanood laga qaadanayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, qofku dhalashadiisa iyo baasaboorkiisa iyo uu ka qaadanaya ayaa guul ah oo runtii ah. Runtii meeshii la joogay 2023 la joogay iyo maanta meesha la joogo waa ka hafi kala dheeri. Waxaa laga yaabaa qof aan Laascaanood iman inuu uusan aad u fahmi karin, aad u qiimeyn karin, u dhuuxi karin meesha laga yimi. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta simbal uga mahadnaqaya wasiir Hiirad iyo wasiir Cabsaaq. Maalmihii wasiirada la magacaabayey de wasaarada ma jirin, xafiisye ma jirin, systemye ma jirin, sharciye ma jirin. Qof shaksi a la magacaabay runtii oo dadka ugu fiicnaa waan isleeyahay runtii baa la magacaabay ugu mudnaa. Iyana maanta waa kasoo dhalaaleen. Qof walba dhaxal buu ka tegi doonaa, wasaarada dhisman, sharciyo dhisan, maamul daadejin ilaa heer degmo iyo heer gobol iyo degmo iyo tuulaba ama degsiimaba gaadhay oo maanta laga dhexli doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waana de wixii su-aalaha kalena waad qabtaan, waana weydiin doontaan insha Allahu tacaala, waana kusoo noqon doonaa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo codsan lahay in aynu soo koobkoobno insha Allah, inkastoo warbixintii guud ay ahayd. Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir Cabdixakiin, warbixinta wanaagsan aad na siisay oo kuu soo noqon doonaa. Markana waxaan aan siin doonaa su-aashiisa kale ee ugu horeysa wasiir Cabdirasaaq. Wasiir Cabdirasaaq Hindi, soo dhawow wasiir. Dabcan su-aashana waa su-aasha warbixinta guud ah, khaasatan portfoliyadaada humanitarianka iyo gargaarka. Bal inaad dulmar ku samaysid arrimaha humanitarianka. Dabcan hadda abaaraha jira, bal xaaladda abaaraha iyo Arrimaha saameynta ay keentay, arrimaha la xiriira iyo waxyaalaha aad idiin qabsoomay intii muddadii uu maamulku jiray. Adiguna bal ku soco. Soo dhow wasiir mar kale.
Waa mahadinayaa. One more time baan doonaya mickayga check gareeyo maadaama dhagaha igu jiro.
Ah, Sorry Cabdisaaq, waxaan kaloo rabaa inaan xuso dabcan wasiirka amniga isaguna nagu soo biiray ee wasiir Cawaale ayaa nala jooga. Wasiir, soo dhawow. Dabcan waan kaaga mahad celinaya adiguna inaad mar kale noo timi. Mas-uuliyiin kaloo badan baa iyaguna dabcan inagu soo biiraya oo waan soo dhaweyn doonaa. Wasiirkana waan soo dhaweynaa. Soo dhow wasiir. Wixii guud oo kolley adiga su-aalo khaas oo hadda aan ku weydiinayna ma jirto, laakiin maadaama martida ka tahay, wixii ay wasiiradu ka tagaan insha Allah baad ku kabaysaa. Marka muudgal insha Allah. Soo dhow wasiir.
Waa dhowaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsanta Cabdisaaq, ku soco.
Waa salaamayaa Galool Forum. Si wanaagsan ma lay maqlaa, walaal?
Si fiican, si fiican wasiir, si fiican baa lagu maqlaa.
Aad iyo aad adiga iyo dhammaan dhalinyarada soo qaban qaabisay mar labaad inaan nasiib u yeesho forumkan inaan dib uga hadlo. Farxad gaara ii tahay caawa oo saacaddii hadda ay 9-kii barkii tahay goor sheegtada Laascanood, caasimadda SSC Khaatumo. Waan mahadinayaa wasiirada dhigayga ah, Dalmar, Hindi, Regal iyo dhammaan mudanayaasha runtii culculus ee halkan ka mid ah iyo jamaahiirta faraha badan iyo magaranaysaye dhammaan jecel midnimada Soomaaliyeed. Maadaama su-aashu ay tahay mid guud, waxaan dul istaagayaa in Laascaanood caawa ay runtii taallo neecaw xorriyadeed oo dhammaan shacabku uu ku hurdo ama ku soo jeedo wanaag, neecaw sugaysa inay iminka soo dhaweyso midnimadii Soomaaliyeed, neecaw sugaysa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu deegaankan soo booqdo, taasoo xaqiijinaysa bridgekii isku xidhayay midnimada Soomaaliyeed ee runtii maamulkan iyo shacabkani ay weligood u taagnaayeen xilligii Daraawiishta ilaa ay hadda jiilalka cusub ay ilaalinayaan midnimada Soomaaliyeed. Laascaanood ay ku soo biirtay dhismayaal aad iyo aad u fara badan ama construction boom oo meel walbaba four star hotel, masaajido dhowr dabaqa, xarumo ganacsiyadeed, xarumo caafimaadeed oo kala duwan, jidkii cusbitaalka oo la dhisay iyo shacab runtii ay ka muuqato yididilo iyo neecaw jacayl waxbarasho. Waxaa kaloo jira education renaissance, dhalinyaradii oo runtii garaadkoodii uu kor u kacay iyo lahaanshihii ay dareemayeen ay weligood ku taamayeen maamul ay u baahan yihiin ay iska dhex arkaan, iyaguna ay shaqaale ka yihiin, ha noqdaan levelka DG-yada ama agaasimo waaxeedyo ama isuduwayaal magaalooyinka kala duwan aadaba, in generationkii millennialka ahaa runtii uu soo galay workforcekii. Waxaa kaloo jira population boom oo shacabkii magaalada oo runtii afar jibaarmay, ha ka kala yimaadaan deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, laakiin waxay also ka kala yimaadeen magaalooyinka sida galbeedka oo ay hore ugu noolaan jireen xorriyad la'aan awgeed, iminkana xitaa ay ka kala yimaadeen even bariga si ay deegaankoodii uga soo qayb qaataan. Marka population aad iyo aad u fara badan baa magaaladii kusoo batay iyo jiilal fara badan. Intaasi waa inta guud iyo magaranaysaa wanaagga magaaladu xaaladeedu sida ay tahay. Dhinaca humanitarianka runtii su-aalaha ayaan u aadi doonaa, ha noqoto xiriirka naga dhexeeya innaga iyo safaaradda Shiinaha amaba hay-adda maalinta masiibooyinka ee Muqdisho oo wada shaqayn dhow naga dhexayso, oo ilaa dufcaddii saddexaad 10,000 oo magaranaysaa humanitarian supplies loo kala qaybiyey deegaanada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay markii ugu horreysay, oo maamulku even gaadhsiiyo maamullo kale, ha noqoto Maakhir ama even deegaanada Puntland ha noqotee, mucaawanooyinka SSC Khaatumo ay soo facilitate garaysay ay gaadhaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan insha Allah dhowaan la wadaagi doono WFP iyo xiriir inaanu imika xiriir toosa wada leenahay oo aanu hay-adaha UN-ka oo dhan insha Allah xiriir wada toosa imika uu soo dhammaanayo wada shaqayntooda iyo resumption of serviceskiiba intaba inaanu insha Allah dhowaan ku dhawaaqi doono ayaan doonaya inaan idiin sheego. Xiriirkaasina uu toosan yahay. Arrimaha ha noqoto xiriirka gargaarka ama hay-addan OCHA loo yaqaano, ama ha noqoto inay wax ka bedeshay fikradaheedii ahaa waa dhul lagu muransan yahay ama maabab kala duwan oo maabkeena raacinaya meelo kale, intaasi gebi ahaanba ay soo dhammaatay.
Ha noqoto Midowga Yurub ama ha noqoto maababka kale ee iminka lasoo saarayo, in SSC Khaatumo runtii ay ka muuqato magac ahaan, mansab ahaan, military ahaan iyo xorriyad ahaanba deegaankeeda inay iyadu ka taliso, sida wasiiradu ay hore usoo sheegeen, Fiqi Fuliye ilaa iyo Xadhaadhanka intaba, coast to coast. Marka mashaariicda runtii ah mid mid u istaagi kari maayo. Assessment reports haddii ay noqoto oo hay-adaha localka inagu aanu madax banaanahay oo inagu aynu kala dirayno maamul ahaan si ay studies ama qiimeyn usoo sameeyaan, ama ha noqoto coordinations forum, madalaha lagu xiriiriyo arrimaha gargaarka ee deegaanka oo ay wasaaradda gargaarku runtii lead ka tahay, ha noqoto xiriirka tooska ee hay-adaha UN-ka ama ha noqoto xiriirka hay-adaha maxalliga ah ee local NGOs ah ay runtii halkaa leadkeeda qaadanayso iyo qiimeynteeda si loo hubiyo gargaarka deegaanka yimaada inuu gaadhay hooyada Soomaaliyeed amaba inanka Soomaaliyeed ee degan tuulooyinka ama miyiga ku noolba. Aan kusoo gabagabeeya arrimaha la filayo abaaraha ama droughtka. Shir aan ka qayb galay runtii, La Nina factor waxa loo yaqaano ama isbeddelka cimiladu marmarna wuxuu sababaa roobab fara badan, marmarna waxa uu sababaa qallayl fara badan. Sanadkan waxaa la saadaalinaya inay roobabku yaraadaan. Sida awgeed musaacado shipments cusub ayaanu filaynaa oo aanu insha Allah ku xirayn doono bakhaarada waaweyn ee Laascanood noogu yaala, aanuna gaarsiin doono meelaha looga baahan yahay, annagoo usoo la kaashanayna partnerskeena, hay-adaha cusub ee nagu soo biiraya oo WFP ka mid tahay. Intaba marka dhinaca diyaar baanu ka nahay. Dabcan societygu waa xilli cimiladu yara kulushahay. Maalin dhaweyd roob doon baa magaalada laga sameeyey. Haddana saas ay tahay, waa magaalo cimiladeedu ay moderate tahay, dadkuna ay ku naaloonayaan wanaag. Mashaariicda kale ee Barwaaqo oo aan muddo badan ka sheekeyn jiray, isna statuskiisa su-aalaha marka laysoo weydiiyo ayaan jawaabtiisa iyo akhbaarta wanaagsan aan ka hayno idinla soo wadaagi doonaa. Waa kugu soo celiyo, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq wasiir mudane. Runtii waa warbixin guud. Dabcan arrinta humanitarianka xiise gaar ay leedahay oo qaabkii dadka Soomaaliyeed isku filnaan lahaa iyo food security-ga iyo arrimo badan baa ka taagan. Dabcan haddana waa ka dhawaajisay abaarta saameynta ay leedahay ama su-aalahan lagaa weydiin doonaa. Marka arrimo taagan weeye crisiskaasi in maaragtay arrimo cid kale wax laga sugay ee dadku isku tashadaan. Dabcan maamulka wasiirka iyo adiga ka hadasheen iyo wasiir Cabdalmarba arrimaha sidii laysugu tashan lahaabaa ugu xooganaa. Marka waa idiin soo noqon doonaa su-aalaha. Dabcan su-aalo kale igu kii dhiman. Dhammaantiin waa soo dhaweynaynaa marti sharafta kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee spacekan caawa nagu soo biirtay oo Galool Forum inoo hosti garaynayo, inoo martigelinayo, aniga iyo Yaasiin aan idiin daadihin doono. Mas-uuliyiin badan iyo academian, dad badan oo dhinaca akademiga iyo ayaa nagu soo biiray. Marka mayga waa idin siin doonaa wasiirada. Waxaan la joogaa, haddaan dib idinku celiyo intiina gadaal nagaga soo biirtay, wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo iyo wasiirka waxbarashada Cabdixakiin Dalmar, wasiirka gargaarka Cabdisaaq Hindi iyo wasiirka amniga. Dabcan eriyadaas bayna ku saabsanaan doontaa in qof kasta portfoliyadiisa ayaan wax ka weydiin doonaa. Cid kastana hadhow ciddii su-aal u qabto ayaan uga hadli doonaa. Dabcan meetingkan spacekan waxaa ugu talagalay si guud arrimaha maaragtay arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha. Dabcan laakiin siyaasadna kama madax banaana oo waa arrimo markasta taagan oo dee mas-uuliyiintan wixii su-aalo siyaasadeed ku saabsan dabcan diyaar bay u yihiin inay ka jawaabaan, laakiin focuskeena wuxuu daarnaan doonaa arrimaha kale ee aan siyaasadda aadka ugu xooganayn. Markale soo dhawaada Cabdisaaq Hindi. Cabdisaaq, waxaan ku noqonayaa Hiirad oo dabcan su-aasheeda xaggayga ugu dambeysaan weydiin doono ay tahay. Dabcan wasiir, si fiican baad uga dhawaajisay waxyaalaha idiin qabsoomay iyo arrimaha aad ahaateen oo aad ku guuleysateen. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo ilaa heer intee leeg ayaad ku cabiri kartaa qaabka ama arrimaha maaliyadda ama dhaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo uu aad ku cabiri lahayd inuu gaaray arrimo isku filnaansho xagga maaliyadda ama dhaqaalaha? Isku filnaansho ahaan markaan ka wado, sidee uu dhinaca dhaqaalaha uu maxaad ku cabiri lahayd aad what percentage is leedahay wuu gaaray heer uu isku filnaansho gaaray? Kusoo dhawow. I hope su-aasha inay yara cad tahay.
Mahadsanid Dalmar mar kale. Runtii waxaan jeclaan lahaa wasiir Cawaale oo ah wasiirkeena amniga isagana inaad runtii igaba horeysiiso oo fursad siiso. Maxaa dhacday, waa wasiirka portfolio noogu muhiimsan leh runtii. Marka I think markaanu su-aashan ka baxo aad aan u jeclaan lahaa isagana inaad fursad siiso.
Xagga isku filnaanshada dakhliga SSC Khaatumo, waad ogtihiin maamulka SSC Khaatumo waa maamul cusub, wuxuu leeyahay miisaaniyad. Marka miisaaniyaddaas waataan idiin sheegay, mid waxay ahayd 2024-kii, midna 2025-tii. Miisaaniyadda waxaan isku daynaa inaanu runtii majority of it ka soo saarno maamulka gudihiisa, meaning haddii 50% aad kasoo miisaaniyadda aad hesho, haddaad 60% hesho, haddaad 70% hesho, yani waxaa guul baad joogtaa. Waana la socotaan overall dakhli ururinta ama revenue generationka Soomaaliya oo dhan bay dhib ka haysataa. Haddaan tusaale idin siiyo, dowladda federaalka laba kun labaatan iyo, I believe, afartii miisaaniyaddeedu waxay ahayd around 1 billion ayay ahayd, and I think 1 billion kaas and about 30% waxay ka iman jirtay gudaha. The rest of it, 70%, waxay ahayd mucaawimo layna ka siiyo dibadda, oo waxa loo yaqaano budget supportka, ama ha ka timaado African Development Bank ama ha ka timaado World Bank. I think majority of it waxay ka iman jirtay World Bank ay ka iman jirtay. And again, 30% ayaa federaalka usoo xiran jiray, the other 70%na waxay ka iman jirtay dibadda. Innaga halkan maamulka SSC Khaatumo haddaan ka cabirno budgetkii 2024-tii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaanu isku daynay runtii around adigu 40 ilaa 50% inaanu kasoo saarno wadanka, I mean, administrationka SSC Khaatumo gudaheeda. Runtii micnaheedu ay tahay within a year and a half ayuu maamulku jiray, laakiinse dakhligiisii wuxuu kasoo saaranayaa within the administration, maamulka gudihiisa, oo micnaheedu yahay isku a year and a half ayaa lagu gaaray 40%, 50% isku filaasho. Marka maybe few more yearsna waxaaba la gaarayaa in 70%, 60, 70 to 80% boqolkiiba miisaaniyadii u dejisnayd maamulka SSC Khaatumo inay ka timaado maamulka gudihiisa. Laakiin taa waxaa weheliya la socda siduu Wasiir Dalmar iyo Wasiir Hindiba sheegeen, insha Allah Wasiir Cawaalna uu faahfaahin doono. Maamulkan iyo eriyadan waxay kasoo kabanaysaa dagaal runtii federal government ay yidhaahdeen wuxuu ahaa war crimes. Marka a year and a half from war crimes to hay'adihii dowli ay ka hirgaleen. Marka dhibaatooyinkii eryadan ka dhacay 2023-dii iyo wixii ka horreeyaba runtii waxay maamulkan u keeneen ama regionskan u keeneen dib u dhac weyn weyn. Hadda markaan anigu Kismaayaan tagaa, Xamar baan tagaa, runtii magaalooyin kale ayaan tagay oo Garowe ka mid tahay. Eryadani way ka dambeysaa magaalooyinkan hadda aan soo arkay, from Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo agteeda waan soo arkay, way ka dambeeyaan maamulada kale oo wax developmentka ah lama keeni jirinin. Marka revenue generation ama dakhliga ururintiisu waxay ku xidhan tahay purchasing power populationka meeshaa degan, hadba shacabka meeshaa degan siday wax u haystaan. Marka anagoo og shacabkeenu inuu yahay shacab nugul, dhib kasoo kabanaya, dagaalo kasoo kabanaya, disputed designation kasoo kabanaya, baanu u turnay. Waxaanu ugu turnay inaan cashuurta ka yarayno. Waxaanu ugu turnay this year at least bal cashuurta inay bartaan. Waad ogtihiin, not only Africa but Somalia oo dhan iyo ayaa dhib ka haystaa cashuurta. Dadku way necab yihiin cashuurta, laakiin dadka SSC Khaatumo hadda runtii cashuurtii way isbarteen. From Buuhoodle ilaa iyo Fiqifuli ayaa cashuurta laga qaadaa, saa idiin sheegay. Islaanta jooga caanaha ku iibinaysa Dharkayngeeyo ama ku iibinaysa Werwed ama ku iibinaysa Laascaanood ama Taleex ama Ceerigaabo ku iibinaysa, wax dhiba kuma qabto inay cashuurta siiso maamulka. Marka isku filaansho weli cabaar baa ka hadhay, laakiin runtii isku filaanshada waxaa lagu cabirayaa hadba meeshii aad kasoo bilowday. Laakiin maamulku wuxuu hadda awooday oo sameeyey bishan mushaharkii buu siiyey ciidankiisa.
Ciidankiisa wuxuu siiyaa wax alaalay wixii xaq iyo xuquuq ay leeyihiin, hadday tahay shidaal, hadday tahay raashin, hadday tahay caafimaad, all of those. Ciidankiisa ama ha joogo gobolka Cayn ama Boqordarkeyn ha joogaan ama Salinta ha joogaan ama aaga Sanaag ha joogaan, they fund every expenditure oo ka yimaada dhinaca amniga. Wasaaradaha waa isku daynaa inaan runtii siino running cost, laakiin majority annaga waxaa noo ah muhiimad noo ah ciidankaas ah waranka caaradiisa ah ayaa noo ah. Isku filaasho weli lama gaadhin, laakiin waa la hiigsanayaa. Waa idinku soo celiy.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Dabcan Dalmar bay runtii ahayd inuu sii wado oo labada wasiire kale uu sii wado, laakiin maadaama wasiirkeena amnigu run ahaantii uu inala joogo, mudane Regel, oo aad iyo aad aanu ugu mahad celinayno inuu nagala soo qayb galo. Waxaan doonayaa runtii in aan wasiirka aan su-aal weydiiyo dhinaca amniga la xidhiidha. Dabcan sida aynu ognahay, arrimaha deegaanka SSC Khaatumo waxyaalaha baahiyaha ugu waaweyn ee runtii ay qabto waa nabadgelyo iyo dhibaatooyinkaas ee joogtada ay maaragtay ka wajahayaan qolyahan gooni goosadka ah. To that end, waxaa jiray baaqiyo fara badan oo ay beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo run ahaantii gobolkaba ka soo kala baxayay baa jiray. Waxaynu ognahay maamulka gooni goosadka ahi in ay magacaabeen waxay ugu yeedheen guddiyo nabadeed oo ay yidhaahdeen waxaan ugu talagalnay dhinaca nabadgelyada. Waxaanu doonaynay markaa bal dhinaca maamulka SSC Khaatumo arrintaas iyada ah maxaa uga yaala? Sidoo kale waxaan rabnaa inaad si guud oo kooban aada uga warbixiso guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Soo dhawo, mudane.
Galol Forum, Yaasiin iyo Dalmar, wasiirada maamulka iyo dadweynaha sharafta leh ee khadka ku jira, horta marka hore dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa lay maqlayaa baan filayaa.
Si wacan oo wanaagsan, mudane. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idinka mahad waa idinka mahad celinayaa fursadda ay siiseen. Tan nabadgelyada iyo qoladaasi guddida ay magacowday waa ii dambaynaysaa. Wax yar waxaan si kooban warbixin idinka siinayaa amniga hadda gobolka. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Maamulka SSC Khaatumo waa ogtihiinoo dadku waxay un xasuustaan dagaalkii Gooja Cadde ee muddada sanadka ku dhow socday, laakiin waxaan odhan karaa 15 sano oo dagaal ah oo kaasi wuu u marweynaa, laakiin waxaa ka horreeyey kii Kalshaale oo aanay waxba ula hadhin dadkaas dagaalkii ay soo qaadeen. Waxaa jirtay 15-kaa sano dagaallo qabaa'ilka dhexdooda laga waday oo qaarkood dhowr boqol qof ku dhinteen. Waxaa jiray dagaallo assassination ah oo dadka waxgaradkooda iyo labeentooda lagu leynayadoo aad ka dheragsan tihiin, oo waxa weeye 100 iyo dheeraad qof ay ku dhinteen oo dadkii u mudnaa dadkana. Marka dadka dhibaatada intaa leega ay gaadhay, dagaalkii u dambeeyey sanadka socday ka soo doogay, in lagu soo celiyo jawi nabadeed oo iyaga dhexdooda ah oo horumar loo jiheeyo, waxay ahayd arrin miisaankeeda leh. Laakiin Ilaahay xamdigii waxaa noo suura gashay muddo kooban inaan ku soo celinno amnigii iyo xasilintii. Waxaan markii u horreysay aas-aasnay ciidankii xasilinta oo waxa weeye garaadada iyo maamulku markii sidaa loogu dhawaaqayba waxa weeye la jaan qaaday ciidankaasi, iyagoo gacan weyn iyo kaalmo ka helaya dadweynihii waxa weeye dhibka badan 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 u soo maray inay iska dulqaadaan dhibaatadii ku habsatay. Waxaa u suura gashay in amnigii la soo celiyo, in dadweynihii gobolka Sool waxa weeye oo mudnaanta koowaad lahaa oo meeshii dhibaatadii dagaalkii sanadka socday mixwarkeedu uu ku wareegaya ay ahayd, waxaa noo suura gashay inay gacmaha qabsadaan ciidankooda, Oo aan samayno deegaamayn ilaa 50 guri, 10 guri dadkii laysugu xidho, iyadoo arrintaa doorka ugu weyn uu qaatay maayirka, oo runtii aan odhan karno waa hay-adda keliyahee waxa weeye iyadoo sidii u dhisan, waxa weeye maamulkoodii cusbaa iyo rabitaankooda dadkooda ciddii koowaad ee ajiibtay ahayd. Waxaan markaa samaynay dadku inay iyagu warbixinta soo siiyaan ciidamka, waxa weeye ka gacan ku dhiiglaha, ka mukhaadaraadka wada, iyagoo ay farta ku fiiqaan. Ciidankaasi muddo yaroo kooban bay magaaladii ku xasiliyeen, Ilaahay ugu sahlay. Waxaa noo suura gashay hubkii dadku uu gacanta ku dhigay ee dagaalka ku galay inay dadku si kalsooni leh oo iskooda markii in badan la wacyigelin loo sameeyey kadib inay xareeyaan, waxa weye qoriga dhigaan difaaca jiidaha mooyaane gudaha magaalada in uu ku yaraado qorigii suuqa lala marayey, oo dadku maamulkii waxa weye ay u garab istaagaan horumarka inay kala shaqeeyaan. Waxaa noo suura gashay inaanu dhisno markaa laamihii kala duwanaa ee amniga ee bulayska, hadday noqon lahayd maxay ahayto ciidankii CID da, haddii ay noqon lahayd kii cashuuraha, haddii ay noqon lahayd kii nabadgelyada wadooyinka, dhammaan laamihii laga rabay amni bulsho waxa weeye ee heer state iyo heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo inaanu gaadhsiino, waxa weeye in rug station ay yeelato. Amnigaasaa noo tisqaaday, alxamdulilah. Haddana waagii baryaba wuxuunbaa ku kordha. Sidii wasiirad Hiirad iyo wasiir Hiirad iyo wasiir Dalmar ay sheegeen, qofku wuxuu heli karaa min Ceeri Gaabo ilaa iyo Buuhoodle, waxa weeye isaga iyo hantidiisa, waxa weeye xoolihiisa inuu halkaa intuu ka kaxeeye geeska uu iibgeeyo isagoo wax dhibaataa aan la kulmayn, meeshuu doono ku hoyanaya, safarkiisa ku furanaya. Waxaa suura gashay magaaladii Laasacaanood oo 15-kaa sano cadaadis uu saarnaa, haldoorkii ka yaacay, ganacsatadii ka yaacday, aqoon-yahankii ka yaacay, in hadda ay dib ugu soo noqdaan dadkii, in dadkii deegaanku ay maalgashadaan, bale inay yimaadaan shirikadaha waaweyn ee sharaa'iga ah ee Boosaaso ka dhisan, kuwii korontada, kuwii dhismaha, waxa weeye kuwii raashinka, in loo soo kala tartamo. Oo waxa weeye maanta ganacsigeedu uu xawli ku soconayo, hudheeladii waaweynaa ee heer gobol iyo heer caalami waxa weeye dhismaha lagu hayo qaarkood dhammaad ku dhow yihiin. Waxaasoo keena dhan waxaa keentay nabadgelyada ka hana qaaday maamulka SSC Khaatumo. Waata keentay maanta inay haweystaan madaxdii heer qaran kuwoodii ugu sarreeyey inay yimaadaan, oo waxa weeye ay astaan u noqoto inay maaragtay martigeliso oo ay soo booqdaan. Waana aad iyo aad bayna ugu mahadsantahay dowladda federaalka tallaabadaas. Intaas haddii aan kaga baxa nabadgelyadu, waxaan raacinayaa waxaa noo hirgashay qofka dambiilahe lasoo qabto, waxa weeye gacan ku dhiiglayaashu masalan 99% inaanay baxsanayn lasoo qabto, iyadoo taa ay ugu wacan tahay ciidamada amniga iyo dadweynahoo isla shaqaynaya inuusan meel la ku fakan haddiiba ay dhacdo ila kunma bariday qof gacan ku dhiiglii. Waxaa noo suura gashay in la dhiso maxakamadihii, kuwii derajada koowaad, kuwii derajada ee labaad, oo waxa weeye qofku 24 saac wax ka badan inuusan jeel ku jirin ee uu hela cadaalad ayaa noo suura gashay. Waxaana dhihi karaa waa arrin dhif iyo naadir ku ah meel kasta oo maanta maamul Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo, qofku 24 saac wax ka badan inuusan maaragtay maxkamad la'aan xidhnaan. Taasaa noo suura gashay. Ilaahay baana ku mahadinaynaa. Haddii aan u soo noqdo arrintan nabadaynta, waxa weeye waad ogtihiinoo ciddii ugu horreysay ee nabad ku dhawaaqda maalintii Gooja Cadde nimanka goonigoosodkaa laga saaray, isimada maamulka SSC Khaatumo aad muxtarim u ah, waxa weeye halgankana lafdhabar u ahaa iyo in dadku ay iska dulqaadaan culayskii iyo dhibaatadii, waxay ku dhawaaqeen nabadgelyay ku dhawaaqeen. Nabadgelyadaasi ilaa iyo maanta way u taagan yihiin. Nabadgelyada annagaa ku horreynay, dadkeennu dhaqan buu leeyahay. Waxa weeye nabadgelyada waxaa lagaga wada hadlaa oo dadku markay tanoo kale dhacdo, marna dadka dhaqankaabay qusaysaa, marna waxa ay qusaysaa waxa weeye dee heer maamul.
Ayay qusaysaa. Annagu annagaa ku dhawaaqnay, mid heer maamulaanu ugu dhawaaqnay, iyadoo xabaddu dhacayso Gooja Cadda ka dhacaysay baanu ku dhawaaqnay inaanu annagu nabadgelyo ogollahay, inay ciidankooda raraan oo waxa weeye meel xabadda aanay iska soo gaadhayn ay geeyaan si nabad looga wada hadlo. Intaaba way diideen. Markii dantu ay qasabtay oo deegaanadii SSC Khaatumo laga sifeeyey, waxa weye nabaddii aan ugu baaqnay may ajiibin, ma ay qaadan ilaa iyo maanta. Waxa weye annagu difaac baanu nahay. Waxaad la socotaan dhowr iyo 20 dagaal baa ka dhacay oo ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde. Intaaba iyagaa soo qaadayey, ciidamadeeda difaaca ku jiray ku soo qaaday dagaaladaasi. Weli maydaan maqal Oog baa dagaal ka dhacay, Qoorlugud baa dagaal ka dhacay, Caynamaa dagaal ka dhacay. Laakiin waxaad maqashaan dhulka SSC Khaatumo, waxa weeye Boqdharkayn bay soo weerareen, Salin bay soo weerareen, Ceerigaabaad ogtihiin, ilaa iyo hadday u heelan yihiin. Waxa weeye qofku wuxuu nabad ku dhawaaqi karaa marka uu gacanta dhigo ayuu nabad ku dhaqaaqi karaa. Waxa weeye laakiin nin qorigii keebka haysto xabadii ridaya, waxa weeye nabad baan ku dhaqaaqi. Horta taadan xabadda dhig, xabadda dhigoo jooji. Marka waxaan dhihi karnaa guddidaasi ay ku dhawaaqeen, iyagu ay ku dhawaaqeen, annagu mid ka horraysa aanu ku dhawaaqnay. Waxaanu soo jeedinay inaanu laba maamul u wada hadallo, cid waxa weeye aanu aamini karno oo annagu aanu aamini karno, annagaa dhibana ahayn, waxa weeye oo dhexdhexaadi inay goobjoog ahaato. Marka nabadgelyada annagu waa soo dhowaynaynaa, diyaar baanu u nahay. Dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu isku daato waxaanu u dhimanayno, dhibka intaan leegnoo gaadhayba waxa weeye waa Soomaalinimo iyo in Soomaalidu ay dhibaatada ka baxdo. Marka taayada kana horreysay kana mudan waana soo dhowaynaynaa anagu nabadgelyo, laakiin nabadgelyada aanu soo dhowaynaynaa waxa weeye waa nabadgelyo siman, oo waxaan ka wadaa waxa weeye marka hore waa inaanu laba state u wada hadallaa. Annagu warkayagu waa cad yahay, maamul baanu nahay hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Waxa weeye nabadda aanu gelayno dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb bay ka tahay, waayo de ka mid baanu nahay. Waa inay iyadu wax ka go'aamisaa, goobjoog ka ahaataa, waxaa la looga iyo loo minan fadhiye. Laakiin in luqyo kale laysaga soo wareego, dee taa adeer diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay nabad rasmi ah oo waxa weeye marka hore in ay daayaan daandaasiga dhulka SSC na ay faraha ka qaadaan sheegasadooda. Eeg, waxaanaan ogolay bara saamna waxaan usoo magacaabayaa Laascaanood. Waad ogtiin goortii gacantooda laga saaray. Nabadna waan doonaya, bal adigu labadaa isqabadsii. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dib waxaynu ugu noqonaynaa Dalmar iyo su-aalaha wasiirada kale. Dalmar, la wareeg. Insha Allahu tacaala mar dhow dad kooban baynu siin doonaa mayga. Waxaa xusid mudan runtii inay nala joogaan dad aad u fara badan oo runtii leaders ah. Xaggaa hoose waxaa iga muuqda Professor Maxamuud Geeldoon, sidoo kale waxaa ii muuqda wasiir Maxamed Siciid Faroole, sidoo kale wasiir hore Xamiid Maansheeye, iyo runtii haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo halkaa waxaa sidoo kale iga muuqda Ambassador Caraale ayaa ii muuqda. Insha Allahu tacaala kolley fursadaha hore iyagaynu siin doonaa. Haddii Eebe idmo mayga waan u diray insha Allahu tacaala, haddii ay soo qabsan karaan soo qabsadaan waqtiga aynu furno su-aalaha aynu furno. Dalmar, dib baan kugu soo celiyey. Aniga iima muuqdo wasiirkii waxbarashadu, laakiin wasiir waxaa inala joogaa Hindi.
Ha Yaasiin, aad baa u mahadsan tahay. Wasiirka amnigana Raydina aad buu u mahadsan yahay, isaguna meel fiican buu dhigay. Waxaan rabaa inaan dabcan sidoo kale waxaa hadda lagu wargeliyay inuu barnaamijkan live ka yahay raadiyo iyo baraha bulshada qeybo ka mid a. Marka intaasna waa aad baan waan rabaa inaan xasuusiyo martida sida ay fariintoodu ay ula socoto inay meel fog gaarayso. Marka waxaan ku noqonayaa aniga qudheedii Cabdixakiin Dalmar ima muuqdo, wasiirka waxbarashada waan arkaa hadda ay muuqdaa. Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan Hindi Cabdisaaq Hindi su-aal weydiiyo. Aniga su-aalahaygii labadan su-aalood baa ugu dambeeya oo aan labada wasiir kale weydiinaya, kabacdina inta ka dambaysa waxaan noo daadihinaya Yaasiin. Wasiir Hindi, waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir, ma jirtaa ilaa iyo dabcan dagaalaa ka dhacay gobolka Sool oo waqti dheer socday, Sanaag buu ka dhacay. Ma jiraan wax gurmad ahoo ama gargaar bini'aadanimo ah oo aad meelna ka hesheen oo ama aad hesheen iyo sidii aad haddii aad hesheen aad u gudbiseen u gaarsiiseen dadkii mudnaa? Haddaa isdul taagi kartid, waanu kuu mahad celinaya. Marka soo dhow. Cabdirasaaq ma garanayo inuu maqlo, Cabdirasaaq Hindi.
Cabdirasaaq, wasiir Cabdirasaaq, ma nala joogtaa? Okay, intuu inoo soo noqonayo wasiir.
Cabdisaaq muudka iska qaad. Okay, waxaan ku noqonayaa marka wasiir Dalmar baan su-aashii ugu dambeeyaan weydiinayaa. Mudane wasiir, waxaad ka dhawaajisay runtii barnaamijyada manhajka oo aad iyo aad muhiim u ah, oo aynu ognahay dee systemka markii waagi hore meesha ka jiray manhajkiisa iyo sanad dugsiyeedkiisa waxbarashada, ama heer iskuul ha noqoto ama heer jaamacadeed ha noqoto. Waxaan kaloo ognahay wasaaradda federaalka ee Soomaaliya inay iyaduna ay leedahay siyaasado ama qorshayaal ay waxbarashada ugu tala gashay. Marka dabcan haddeer warbixintaada horena waxaa ku jirtay adeegii in dadka loo gaarsiinayo meelahoodii iyo degmooyinkood lagu gaarsiinayo, waana waxyaalaha hadda dowladiska Soomaaliya iyo federaalismka dabcan qayb ka ah qof kasta inuu adeega lagu gaarsiiyo xafiis guryihiisii, intuu meelo fog iyo Muqdishadii loo aadi jiray aan hadda baahi loo qabin in loo aado. Marka manaahijta aad hadda diyaarsan iyo siyaasadda aad diyaarseen, wasaaradda waxbarashada heer federaal waxay ka dhigtay heerka waxbarashada intaan ogahay 4 sano oo waxbarasho caadiya marka jaamacadda laga hadlayo iyo sanad foundation ah waa 5 sano markii la isku dardaro. Dabcan waxayna sheegtay haddii qofka ardayga ahi 2023gii wixii ka dambeeyey ka horreeyey ka dambeeyey haddii uu heer waxbarashadeedu ka yar yahay 5 sano inaan shahaadooyinka loo tasdiiqinayn. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma waafaqsan tahay qorshayaashiina iyo ama heer waxbarasho ha noqdeene waxbarashada federaalka iyo standardizationka ma waafaqsan tahay? Sidoo kale waxaan ogahay maamul goboleedyada kale kuwo badan oo ka mid ah inay waafaqsan yihiin. Marka su-aashaydu halkaasay daaran tahay, wasiirka waxbarashada in Cabdixakiim bay ku wajahan tahay. Soo dhowow wasiir, haddii aad noo soo koobi kartid, anaaba su-aalaha ku dheeraanaya, waan idinka raaligelinaya.
Khalif, waa mahadsan tahay mar labaad adiga iyo Galool iyo akhyaarta kale Yaasiinba. Waan u mahadnaqayaa akhyaarta ku jirta golaha wasiir aslan nahay iyo akhyaarta kale, wasiirkii hore qorsheynta Puntland, waxaa la yidhaha, akhyaarta kale ku jirtaba. Runtii waa su-aal fiican. Qorshaha kolle dowladdu marar tira badan ayaa jiray oo la isku dayay, laakiin sanadkan un ayuu hirgalay. Ilaa 20gii, ilaa 19kii, ilaa 18kii waa la soo siyaasaddaas oo in bal manhaj midaysan, siyaasadda waxbarashada, tacliinta sare oo midaysan in la sameeyo. Sidaa ka warhaysay, sanadkan ayaa tacliinta sare la ansixiyo, sharciga dib loogu sameeyey, waxa la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, golaha baarlamaanka labada aqalba la mariyey. Anaga laftigeenu hadda sharciga tacliinta sare ayaan gabagabayna oo insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo kolley mar dhow isna aan golayaasha dowladda ka ansixin doonaa. Waa rajayn doonaa Sebtembarta soo socota insha Allahu tacaala inaan dowladda federaalka sanad dugsiyeedka cusub marka uu furmi doono, jaamacadaha iyo iskuullada ay furmi doonaan, inaan la jaan qaadi doono insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, ardadeennuna ay shantaa sano iyo siyaasadda yeerka foundationka iyo afarta sano waxbarashada ay si guud Soomaaliya ula mid noqon doonto insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, oo cilada ardada ku dhici doonta aysan ku dhicin ardayda reer Khaatumo si guud ahaaneed. Ardayda intaa ka horreysana kol insha Allah xuluushooda si guud isteedyadu ee dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalka ay xal waara ugu raadin doonaan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay wasiir Cabdirasaaq. May maqlaysa su-aashaydii?
Si wanaagsan walaalo.
Ha, ku soco. Aad baa mahadsan.
Waa ka xumay cilada yar ee farsameed. Waxaan jeclaan lahaa inaad walaal su-aasha iigu soo celisid adigoo raalli ah.
Okay, waxay su-aashu waxay tahay wasiir, dabcan dad colaadaa ka dhacay muddo socday gobolka Sool iyo Sanaagba. Marka su-aasha waxay tahay, maadaama wasiirka gargaarka tahay, ma jiraan wax gargaar ah oo dadkaas soo gaaray meesha doontaha ka yimaadeen, iyo hadday idin soo gaareen siyaabihii aad u gaarsiiseen dadka dadkii loogu talagalay? Halka waxaan rabnaa inaanu bal sida loo maareeyo arrimaha humanitarianka iyo inaad haddii say successful ahayd iyo aad nala wadaagtid.
Absolutely walaalo. Waxaan iminka baarbaaraya noteskaygii inta meel gobolka Sanaag, tuulooyinka.
Marka hore arrinta waa storin qaxooti peace ay ka soo deegaan intana ay deegaan galeen sida oo kale marka gargaar ka mid noqon gobolkii arrimahaas in amniga ka
Khadku aad buu uga xun yahay wasiirka. Mudane wasiir, khadku waa kaa yara xun yahay, haddii aad hagaajin karto bal iska yara hagaaji.
Line baa iisoo yaraha galay, marka I think inuu kaasi ahaa ciladii. Iminka sidee buu yahay, walaal?
Hadda waa wanaagsan yahay, ku soco.
Okay, raalli ahaada. Marka maamulku wuxuu sameeyey dhinaca Ceerigaabo runtii barakacyaal fara badan baa ka abuurmay. Marka Khaatumo waxay leedahay hay'adda barakacyaasha ama IDP-yada oo leh isu duwe ka shaqeeya specifically arrintaa, kana howlgalay isaga iyo wasaaradda gargaarkuba ilaa sideed goobood oo gobolka Sanaag ah ay geeyeen musaacadooyin dhowaan labadii bilood ee la soo dhaafay, kuwo kalena insha Allah aanu ku tala jirno. Sidoo kale WFP, hay'ado la xiriira sida NRC oo kale, Fiqi Fuliye, ilaa kumanaan qof ayaa waxa ay gaadhsiiyeen taageero 3 bilooda, ha noqoto cash ama ha noqoto relief iyo nutrition intaba ay markaa deegaanada ka sameynayeen. Xagga gobolka Sanaag dabcan waa political position ayay SSC Khaatumo dhowaan diyaarisay ku saabsan magaalada Ceerigaabo, sidee dadkii xaqa u lahaa ee hore u deganaa ay deegaanadoodii amni ugu noqon karaan, sidee bay ugu noolaan karaan iyaga oo aan loo cagajuglaynaynin, sidee bay ugu noqon karaan iyagoo haysta maamulka ay diyaarka u yihiin inay ka mid noqdaan ee SSC Khaatumo. Marka waxaa insha Allah la propose garaynayaa Gaalkacyo model wax la yiraahdo, in laba maamul runtii ay magaalo wadaagi karaan sida Gaalkacyo oo kale, qof walbana uu mabda'a uu doonayo uu halkaa ku noolaan karo haddii la yiraahdo. Marka positionadaas oo dhan si clear ah ayaa xukuumaddu ay ka dhigi doontaa, gaar ahaan xagga governance-ka. Dabcan transition baanu ku jirnaa dhowrka bilood ee hadhay marka la dhammaystirayo dastuurka cusub in laga gudbayo maamulkan interim administrationka loona gudbi doono full FM state ama federal member state. Runtii hamigaasoo dhami iminka howlgalkiisii iyo diyaargarowgiisii ayaa lagu jiraa. Waa dhinaca siyaasadda. Marka xagga Ceerigaabo dabcan mucaawanooyin waanu geynay, kuwo kalena waxay tahay in hortabin la siiyo oo la geeyo ayaanu ku tala jiraa. Mashruuca Barwaaqo oo aanu filayno iminka soo dhammaaday, I think ilaa 3 to 5 years baa aad iyo aad laisu daba ordayey federaalka ilaa iyo bangiga adduunka iyo arrimo fara badan. Marka modelka Khaatumo uu kala falgelayo iminka basically assessmentigiina waa la sameeyey. Marka shovels on the ground dhowaan ayaa muqorofku uu dhulka geli doonaa, lagu sameyn doonaa lix ilaa sideed goobood oo ah biyo xidheenno iyo ceelal cusub iyo beero isku jira si loo sameeyo ecosystem looga baxo abaarahan iyo ku tiirsanaantan roob la'aanta ah. Marka in biyo fara badan oo xilliyada roobka dhaca in biyo xidheenno la sameeyo oo ama la kaydiyo biyihii, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax maamulku isagu gacantiisa uu ku fulin doono. Mashruucaasoo ilaa $3 milyan ah runtii iminkana soo dhammaaday, launchingkiisina ay hay'ada partners nala ah aanu la wada samayn doono haddii la yiraahdo waqtiyada dhow ee soo socda haddii la yiraahdo. Marka rajadu ma xumo walaal, laakiin hoggaanka ka humanitarian agency ahaan ama ministry ahaan teamkayga ilaa oo 10 ilaa ama ilaa 12 runtii gaaraya, qof walbaba portfoliohiisii ama disaster ha noqoto ama ha noqoto la shaqaynta saadaalinta hawada amaba caawinta dadka runta aad u tabaalaysan, intaba runtii horumar inta kalaankayaga ayaanu ka wadnaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in isku tiirsanaantu ay ka xoog badan tahay qofka reer miyiga ah ee geeliisa leh ee caanihiisa haysta, runtii ay tahay shayga ay SSC Khaatumo ku soo badhaadhay ama hay'adda Qaramada Midoobey ee bangi adduunba in Khaatumo runtii ayaan u baahnayn. Dareenkaasna ka siyaasiyiin ahaan waanu soo aragnay siyaasadaha yaga dhaqaale, siyaasadaha ganacsi, intaba isku tiirsanaan ayay ku salaysnaan doonaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa yahay.
Aad baa mahadsantahay Yaasiin, oo inoo daadihii inta ka dhama insha Allah iyo su-aalihii iyo martidaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dalmar. Dabcan Global Forum aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar kale. Akhyaarta dhammaan runtii waxaan idinka codsanayaa inaad Global Forum aad ku xidhantaan oo aad follow tiraahdaan insha Allahu tacaala intii aanan intiina aanan weli aanan ku xidhmin. Insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa qeybteena dambe barnaamijkeenu geli doonaa. Saddex su-aaloodunbaa hadduu Eebbe idmo aanu weydiin doonaa mas-uuliyiinta, kadibna waxaan u furi doonaa bulshada. Dabcan bulshada markaan u furno ayaanu runtii aanu sidaanu u rabno inaan maaragta ku wadno idiin sheegi doonaa. Su-aalunbaa furan, wixii falanqeynaa insha Allahu tacaala waa laga yaabaa inaanu mas-uuliyiinta inagu soo biiraysa aanu u ogolaano. Intaa dabadeed runtii waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Hiirad ayaan mar kale rabaa runtii inaan dib ugu noqdo. Su-aal aan ku talagalay iyo runtii su-aal aan isleeyahay waxay ka dhalatay. Dabcan kolley anigu maanan maqlin inuu faahfaahin ka bixiyey maamulka SSC Khaatumo xidhiidhka runtii isaga iyo international community-ga, bal haddii ay jiraan wax update ah oo inaga siin karayo dib ugu noqdo.